Iyadoo maalmo qura ay naga harsan yihiin maalinta loo asteeyay doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya, islamarkaana doorashadii ugu adkeeday soo marta 25-tii sano ugu dambeysay dalka Soomaaliya. 23 musharax oo u badan kuwo hore usoo qabta xilal kala duwan ayaa ku tartami doona xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo siyaasadeed ayaa haatan laga dareemayaa caasimada iyo maamul goboleedyada caasimadahooda, waxaana laga yaabaa inay 8-da bisha soo baxdo shaqsiga noqon doona madaxweynaha xigi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Ammaanka caasimadda ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana habeennimadii xalay lagu xiray wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho kaamirooyin la sheegay in lagu sugi doono ammaanka caasimadda. Wadooyinka waaweyn ayaa saaka lagu arkay kaamirooyinka, kuwaasoo la soconaya dhaqdhaqaaqa islamarkaana loo yaqaano CCTV. Isgoysyada lagu xiray magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah isgoyska Banaadir, Zobe, Kilometer 4, Dabka Sayidka iyo wadooyin kale ee soo gala kuwa ku xeeraaman wadooyinka goobta doorashada ka dhici doonto. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn ula yaaban kaamirooyinka habeennimadii xalay saqda dhexe lagu xiro wadooyinkaasi, waxaana lagu wadaa in caawa lagu xiro wadooyin kale kaamirooyinkani. Ciidamo fara badan iyo dhagxaan ayaa lasoo dhigay wadooyinka qaar ee caasimadda si loo adkeeyo maalmaha doorashada ay socoto. Maalimaha doorashada ay socoto ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay dareemaan cabsi xoogan, maadaama ay xiran yihiin wadooyinka qaar, halka qaarkood dhibaato xoogan lasoo gudbaanata maadaama la xiro wadooyinka islamarkaana ay shaqeyneynin BL-da. Wixii kusoo kordha wararkeeda damba ayaad kula socon doontaan.